الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. باب الهمز المفرد. قال الإمام الشاطبي رحمة الله عليه: إذا ساكنت فاء من الفعل همزة، فورش يريها حرف مد مبدلا. سوى جملة الإيواء والواو عنه إن تفتح إثر ضم نحو مؤجلا. سوى جملة الإيواء والواو عنه إن تفتح إثر ضم نحو. ويبدل للسوسي كل مسكن من الهمز مدا غير مجزوم اهملا. للسوسي كل مسكن من الهمز مدا غير مجزوم. تسؤ ونشأ ست وعشر يشأ ومع يهيي وننساها ينبى تكملا. نشأ ست وعشر يشأ ومع يهيي وننساها ينبى تكملا. وهيي وأنبئهم ونبي بأربع، وأرجي معا واقرأ ثلاثا فحصلا. وأرجي معا واقرأ ثلاثا فحصلا. وتؤوي وتؤويه أخف بهمزه، ورئيا بترك الهمز يشبه امتلا. والرئيا بترك الهمز يشبه. ومؤصادة أوساط يشبه كله، تخيره أهل الأداء معللا. تخيره أهل الأداء معللا. وباريكم بالهمز حال سكونه، وقال ابن غلبون بياء تبدلا. قال غلبون بياء. ووالاه في بئر وفي بئس ورشهم، وفي الذيب ورش والكسائي فأبدلا. وفي الذيب ورش والكسائي فأبدلا. وفي لؤلؤ في العرف والنكر شعبة، ويألتكم الدوري والإبدال يجتلى. نكر شعبة ويألتكم الدوري والإبدال. وورش لئلا والنسيء بيائه، وأدغام في ياء النسي فثقلا. وأدغام في ياء النسي. وإبدال أخرى الهمزتين لكلهم إذا ساكنت عزم كآدام أوهلا. إذا ساكنت عزم كآدام، إذا ساكنت عزم كآدام أوهلا.
رضي الله عن شيخنا الإمام الشاطبي رحمة واسعة وادخله الله الجنة أعلى فراديس الجنان. بسم الله. باب الهمز المفرد. باب الهمز، همزدii baabkiisu weeye, hamsadii almufradi la kala yeelay, hamsada aan hamso kale la kulmin oo keligeeda ah oo Qur-aanka ku jirto sida loo akhrinahayo ayuu alimaamu Shaatibi halkan uu nooga sharxayaa, nooga caddaynaya. Waan soo marnay baabulhamsatayn fii kalimatin iyo fii kalimatayni waan soo marnay tan, laakiin hal hamse keliya wey. Qaala alimaamu Shaatibiyu raxmatullaahi calayh: idaa sakanat, hadday reebanto, hamzatun, sakanad faacilkeeda waa hamzatun. Idaa sakanad, haddii ay reebanto, hamzatun, hamse haddii ay reebanto, faa'an min faa'in, xagga fa'da oo min alficli, ficilkagana ka ah haddii ay reebanto, fa Warshun, raawiga Warsh layidhaahda, yuriihaa, yuriihaa, wuu wurinhayaa ama wuu tusahayaa, xarfa madin buu ku werinahayaa, mubadilan xaaliyo kii la bedelahayo. Waxa weeye Imaam Shaatibi wuxuu leeyahay hamza haddii ay reeban tahay faaulficilna ay tahay. Faaulficil maxaa la yidhahda? Waa ninka naxwo garanaya garanay. Faaulficli, caynulficli, laamulficli la yidhahdaa. Facala tartiibteeda waay, iyo facila iyo facula. Macnaha adiga waxaad ku fahmaysaa bes faaulficil waxaa la wada xarafka ugu horreeyey kelimada, kelimada xarafka ugu horreeya oo xagga asal ahaan luqadaha marka loo fiiriyo xuruufu zawaa'idaha baa ka horreysa. Marka xarafka oo faaulficila hadduu reemo, Warash xarfumadin waliinin buu u bedelahayaa. Laba shardi buu ugu bedelaya sida meesha ka muuqata. Kow, idaa sakanad. Laba, faa min alficil. Labadaa shardi waay. Hamsadu waa inay reebantaa, kownuhaa fa alkalimati, maanaa fa alficil waa inay ahaataa. Marka qaacidadii ibdaalka ahayd oo hamsada hadday reeban tahay bacda alfatxi alif u bedelaa, ya ya maarata ya'luunakum oo kale, ya'tiihim, yaatiihim. Haddii bacda alkasra ay tahay waxa weeyaan yaa u bedelaa, haddii bacda dama ay tahay waa u bedelaa. Saas weeyaan. Waa saa warkiis intaas ugu dhan yahay. Marka Warash qaacidadaas guud buu leeyahay. Qaala shaykhu raximahullah: idaa sakanat, haddii ay reebanto, hamzatun, hamzo, faa'an min faa'in, xagga fa'da oo min alficli ka ahaatay hadday ka reebanto, fa Warshun, Warash, yuriiha. Yuriiha waxaa weye waa mudaaricu araa waay, araadii oo ficilkeed mutacadiga ahaa oo saddexda mafaacil qaadanaysa markii hamsada ay ku jirto. Yuriiha ay yuriikahaa waayo. Hadda waxaa ka maqan kaafka. Yuriiha, yuriika, adi waa kutusaa, haa, hamzadii saddexda waa qaatay soomada. Yuriika, yuriika haa xarfa madin min araa ba, laakiin araa oo ficil araa yurii, yuriika haa waa kutusahayaa, xarfa madin buu kutusahayaa, mubadilan xaaluu yahay kii la bedelay, mubadilan xaaluu yahay kii la bedelay. Marka waa mu'sada oo kale, muusada ayuu leeyahay, muusada, calayhim naaru muusada, saas wey. Wa'mur oo kale, waamur, tuminayo, tamarayo, waa saa noo imaan doona insha Allah. Waa mu'minuun oo kale, muuminuuna, ma'muun iyo ma'kuulin, maakuulin, yu'minu, yuuminu. Waa sida oo Susina waa ku waafaqsan yahay, waa arki doonaa. Waxbuu ka soo isnooday. Markaa fiiri, Siwaa jumlat aliiwaa'i, dumitaan jumladeeda wixii ka soo horay. Jumla wuxuu ku wadaa kelimaadka oo aliiwaa ku imaaday wixii ka soo haray, jumlat liiwaa wixii ku yimid. Walwaawi siwaa walwaawi iyo siwaa jumlat waaw. Canhu marwiyinkii la wariyey wey, canhu can Warshin, Warsh xaggiisa ayaa laga wariyey. Inta fataxa hadduu kordhigmo ithra damin, damo kadibna uu kordhigmo, naxwu muujala, wadaalika ka naxwu muujala iyo wixii la mid a weeyi. Warsh meesha wuxuu istinoonaya hamsada saakinada oo faaulficila, wuxuu ka istinoonaya lafdi kasta oo iiwaa ah, tu'wii iyo tu'wiihi iyo ma'waa iyo ma'waakum, ma'waahum, fa'wu, wixii oo kalimatu iiwaaba ku imaaday Qur-aanka, kuwaas waa ka istinoonaya oo waxaa weeyaan hamsuu akhrinhayaa, waxba ma bedelahayo. Siba jumlatul iiwaa wixii ka soo horay. Walwaawu canhu inta fataxa, kaasoo hadal horay u kaca waayo, hadal cusub wey, xagga ha ku darin. Kalimatu iiwaa marka saas wey, tu'wii, tu'wii buu leeyahy, tuwii ma dhahayo. Ma'waahum oo kale maawaahum ma dhahayo, ma'waahum, hamsada sideeda ku dhaafaya. Wuxuu yidhi marka siwaa jumlat liiwaa, iiwaa wixii ka soo horay jumladeeda, haddii ilaa 19 meelahaas lagu sheegaa, dhowr kalima ku soo horortay Qur-aanka, wixii ka soo horay oo kuwaas oo ma aha yurwiika xarfa madin mubdela ma aha, hamsada sideedu akhrinhayaa, yani faqara'u bilhamzati walam yubdilhu, walam yubdilhu. Wuxuu yidhi walwaawu, waaw baa marwiin la wariyey. Walwaawu mubtadaa ka dhige. Walwaawu waaw baa marwiyun, marwiyun loo qadarahayaa. Walwaawu waaw baa yani canhu baa soo socota, ma og tahay? Walwaawu waaw baa canhu ay marwiyun canhu can Warshin, Warsh xaggiis laga wariyey. Waa goorma? Inta fataxa, waawgii hadduu kordhigmo, ithra dammin, god raadkiisa dabadee, yani bacda dammin wey, ithra dammin bacda dammin hadduu kordhigmo, naxwu mu'ajala, wadaalika naxwu mu'ajala iyo wixii la midow. Waaw baa la akhrinahayaa haddii waaw baa la akhrinahayaa hamsadii haddii god ka horreeyo wey. Haddii mu'ajala fiiri, mua hamse maho, maxaa ka horreeya? Miim godana ka horreeya, soo maa? Waaw u akhri marka muwajala, saasuu akhrinaa muwajala. Waa saddexdii shardi waxaa waye in tafataxa ithra dammin, waa intii wey. Faaulficil inay ahaato shardi waata horey u ahayd, saas wey. Waaw waa inuu maaratay marka hamsada marka waaw loo bedelahayo kalimatu muwajala wixii la mid ah, waa inuu faaulficil tahay, ithra damin ay tahay, inta fataxana waa inay tahay maftuux. Saddexaa shardi haddii la helo, Warash waawba u bedelaa muwajala. Waxaa la mid ah yuwaakhidukum, laa yuwaakhidukum, waaw akhrin, yuwallifu, yuwakhiru, muwadinun, mu'ajalan. Laakiin haddii shuruuddaas laga waayo ma bedelayo. Matalan walaa yauuduhu oo kale, yauuduhu iyo ta'uzuhum iyo fu'aadu iyo ta'adana iyo ta'akhara. Marka taas maya, waa inta fataxa baa shardi ahayd. Ya-uud hadda hamsadii nafteeda godantayba. Walwaaw waaw baa marwiyun la wariyey canhu can Warshin laga wariyey. Inta fataxa waawgii hadduu, inta fataxa waawgii hadduu ma inta fataxa hamsihii dheh, waawga dhihin.
In tafataxa alhamzu, hamsihihi hadduu kor dhigmo, waa sida mu'ajalan oo kale, hamsidu waa kordhigantahay, soo maaha? Ithra dammin, bacda dammin, dammo kadib hadduu kordhigmo, haddiiba kordhigan yahay hamsihii, mu'ajalan, naxw mu'ajalan wix la mida wey, mu'ajalan iyo mu'adanun iyo yu'aakhidukum, kulli waa uu akrinaya. Muwajalan saasuu akrinaya. Maxamed gabdhi ma yimaada. Wayubdalu lisuusiyi kullu musakanin. Suusi baan haddana galaynaa. Wayubdalu waa loo bedelahayaa kullu musakanin, kullu hamzin musakanin, kullu musakanin mid kastoo la reebay oo min alhamzi ah, lisuusiyi baa loo bedelahayaa, maddan baa loo bedelahayaa, hayra majzuumi, mid la jasmiyey hayrkiisa xaal uu yahay. Ihmila majzuumkaas, ihmila, ihmila kada oo bedelka kada. Halkan wuxuu ka galayaa Suusi, waa raawi Abu Camar. Hamze oo kastoo reeban waa ibdaal buu ku samayn. Kulla musakan, kulla musakan waa maxay? Warash wuxuu asaga faaulficil waa inuu ahaada kan, laakiin maaha saban faaulficil ahaada, caynulficil ahaada, laamulficil ahaada. Sidii Warash hadda aan kusoo marnay oo kale ayuu u galay, waa bedelahaya. Matalan ba'san oo kale baasan uu leeyahay, waalra'su oo kale raasu, bi'r oo kale biir, bi'sa, fadaara'tum, fadaaraatum, ji'tum oo kale ji'ta, jiita. Saas wayubdalu lisuusiyi, suusiyaa loo bedelayaa, kullu musakanin, kullu musakanin mid kastoo reebanoo min alhamzi ah. Maxaa loo bedelaa? Maddan. Maddantu waxa weeyaan waa mafcuulka yubdal waay. Maddanaa loo bedelahayaa, maddan xarfa maddin yaa loo bedelahayaa. Kullu musakan waay. Yu'minu soo maaha, yuuminu, waalmu'minuuna soo maaha, waalmu'min. Asaga faaulficil waxba ma shardinayo. Madkaasoo hayra majzuumin xaal uu yahay hamsahaas, hayra majzuumin mid la jasmiyey hayrkiisa xaal uu yahay. Yacni waxaa majzuumka waxaa la yihahdaa maa kaana sukuunu calaamatan liljazm. Waa lix alfaad waayo oo uu beedka soo socdo, labada beed beedka soo socdo uu ku sheegi doono. Waa 19 kalimo weeye. Marka maa kaana sukuunu calaamat aljasmi lix alfaad waaye. Kalima ahaan 19 waaye, laakiin alfaad ahaan lix waaye. Saa kuu sheegay. Hayra majzuumin, yani hayra majzuum waa maxay? Hayrta tihraf oo min adawaat alistithnaa ka mid tahay. Hayra majzuumin ila almajzuuma minhu, kii la jasmiyey mooyaan. Kaasee la yeelaa? Ihmila ka tag, ihmila ka ihmaali, ihmila, ihmila min albadeli, bedelka ka daa. Ihmila ay utruk min albadel, bedelkiisa ka tag. Yani marka waa siisa muxaqaq kuu noqonaya. Majzuumkii buu kuu sheegaa marka sagaalka alfaad, 19-ka kelima aan sheegayn waa ka. Wuxuu yidhi tasu almajzuumu u qadaro, almajzuumu kan la jasmiyey, tasu wey wanasha way, sitatun hiya nasha'da sitatun lix wey, wa cashrunna yasha wey, mac yuhayi lala qabo iyo wanansaha lala qabo, yunaba'na takamala alqismu lmajzuumu, qismigii la reebay baa saas ku kaamil noqday. Marka mustathnaha oo majzuumka ah waa shan nooc buu u kala baxaa. Wax sukuunkiisa calaamatuljasmi ah oo inta beedkan lagu sheegay o dhan, iyo wax calaamad sukuunkiisa calaamatan lilbinaa, iyo wax hamsadiisa in hamse la akhriyo akhafu min ibdaalihi ah in la bedelo, iyo wax hamsadiisa oo laga tago yulbishu bikayri la yidhaahdo. Haddii hamsada laga tago oo la ibdaaliyo, hamsada haddii laga tago maarata keyrkiisa ku darsamayo, iyo wax ibdaalka haddii maarata laga sameeyaba luqad kale ku gelinayo.
Waa aniga Siraajulqaariga si fiican buu hoosta ugu sharaxa. Marka kulligood waa kuu sheegaya. Marka beedkan marka 19 kalimo ku sheegay, fiiri. 19 kalimo soo tiri. Marka almajzuumu tasu wey, saddex meelood ay ku soo aroortay tasu, Aal Cimraan iyo Tawba iyo Maa'iday ku soo aroortay. Wa nasha wey, nasha idan saddex meelood ay ku soo aroortay. Nasha, in nasha nunanzil calayhim, suurat Shucara. Wa nasha situn hiya situn, nashada waa lix. Situn hiya situn waa lix. Wa casharuna yasha waayo, yashana ayadana waa 10. In yasha 10 waayo. Maca yuhayi lala qabo, yuhayidii oo suurat lkaafi, wahayi lakum min amrikum mirfaqa, iyo wanansaaha oo suurat Baqara, aw nansaaha naati bikhayri minha, iyo yunaba am lam yunaba bimaa fii suxuf. Lix kalimo wey marka oo 19 jeer soo noqdo: tasha, tasu, nasha, yasha, yuhayi, nansaha, yunaba, waa lix. Laakiin inta tiro ku soo noqdeen haddii loo fiir 19 kalima isku noqonayaan. Intaas waa majzuum wey, lama taabanayo, macnaa lama ibdaalinayo waay. Meelihin la ibdaalinayn oo hamzada sideeda loo aqrinayo, in nasha layla dhaha, nashaa la dhihi maayo. Weli waa socdaan, qaybta kalena wataan nooc labaad oo maa kaana sukuunu calaamatan lilbinaa. Ma alfarqu bayna almajzuum bayna aljasm, ma kaana sukuunu calaamatan liljasmi iyo ma kaana sukuunu calaamatan lilbinaa? Waa binihii icraabka wey, ninka naxwaha garanay yaa garanay. Wuxuu yidhi qaala sheekhu raximahullah: wahayi walmajzuumu kan la jasmiyey, hayi wey, wa ambi'hum wey, wanabi wey, oo biarbacin afar ah, afar ku sugan. Wa arji wey oo macan labada jeerba arji, i waqra' wey oo halaatan saddexa ah. Faxasila, xasili oo ijmac hadi lkalimaat, saas ku xasili. Marka kuwaana waa 11 kalimo oo maa kaana calaamatuhu, maa kaana sukuunuhu calaamatan lilbinaa la yidhaah, waa 11. Koo wuxuu u hormariyey wahayi, wahayi lanaa min amrina rashada, iyo waambihum, wahayi lanaa min amrina rashadan oo suuratulkahfi ah, iyo waambihum biasmaa'ihim suuratu Baqara ah. Laba ma haysataa? Wanabi oo biarbacin, adoo laba haystay afar ku dar marka lix. Oo nabi, nabi afar meelood ku soo aroortay: nabi'naa bitaawiili suuratu Yuusuf, iyo nabi cibaadii, wanabi'hum can dayf Ibraahiima, iyo wanabi'hum ana almaa qismatun. Waa afar, lix. Arji macan, arji'na waa macan, laba wada jir ah, laba meelood ay ku jirtaa idan: arjihu wa akhaahu waarsil, iyo arjihu wa akhaahu wa bacath, suuratu Shucara iyo suuratu Acraafi kaliya. Sideeda haysataa. Waqra, kalimatu iqra wey halaatan saddex. Iqra'na waa saddex meelood ku soo aroortay: iqra' kitaabaka suuratu Lisraa, iqra' bismi rabbika aladii khalaqa suuratu Alcalaq, iyo isla iyada iqra' warabuka alakram. Intaa dhammaantood Abu Camar markaa taxqiiqulhamza ayuu akhrinhayaa, hamzada sideeda lagu baaqyeelaa, hayra majzuumin malaa kulli intaan ibdaal ma ku samaynayo. Waayo noocii saddexaad aan u gudubno, afar nooc bay ahaa, nooci saddexaad iyo afaraad isku daray. Wuxuu yidhi wa tu'wi walmajzuumu kan la jasmiyey tu'wi wey, wa tu'wiihi wey, akhafu huwa tu'wiiga akhafu kii fudud way bihamzihi hamzihiis. Wa ri'yan wey, wa ri'yan lafdigan ri'yan ah yushbihu wuxuu shabahayaa bitarkil hamzi, hamsihiisa oo laga tago, alimtilaa buuxsan buu shabahayaa. Beedkan waxaa labada nooc buu ku sheegayaa oo noocii saddexaad maa kaana hamzuhu akhafu min ibdaalihi iyo Maa tarku hamzihi yulbisuhu bikayrihi aan soo sheegnay. Wuxuu yidhi watu'wii wa tu'wiihi, labadan tu'wii iyo tu'wiihi, tu'wii ilayka man tashaau iyo wafasiilatihi alatii tu'wiihi, waxaa weeyaan akhafu bihamzihi, hamzadiisu ku fududiye inaan la ibdaalininoo hamzada sideeda loo daayo, tu'wii la yidhahdo, saasaa akhaf ah, saas wey. Wa ri'yan, lafdigan ri'yan ah bitarkil hamzi yushbu imtala, waa noocii afaraad. Ri'yan ayadana hamsihiisa asal ah oo ibdaalka takfiif maku noqonahayo. Haddii la ibdaaliyo, yacnii ibdaalu yu'addii min iltibaasi almacnaa wa ishtibaahihi, haddii ibdaal lagu sameeyo macnihii baaba maarata yani ishtibaah oo shaki galahayo oo wareer galayo. Maxaa yeele haddii hamsada hadda matalan ba wari'yan, haddii hamsadeeda la bedelo oo ya loo bedelo, wari'yan ahayd ya ka dhig, wariyan dheh, yaa ka dhig, waxaa ka laazimaya labada yaa haddana in laisku shido. Waa sida uu akhrinayo Qaaluun ibnu Dhakwaan, wariya. Marka lafdu marka wariya haddii la yidhahdo, lafdigii marka micnihiyaa iltibaas galaay, ma min arayi miyaa laga keenay oo yushbihul imtilaata uu leeyahy, kii bu'sankii oo buxsankii min arayi waa buxsamay miya, mise wariyan oo min aru'yati? Haddii la idqaamo wuxuu leeyahay asaga macnihii isbedelaya, macnaha isbedelaya see waayo. Wariya wariya haddii la yidhahdo, waa raya, raya ayuu noqonaa, raya waa cokanaaday, waa dhergay, min arayi. Laakiin wariya haddii sideeda loo daayo macnaha waa sax, saxu noqonaa sideeda loo daayo. Waa ri'ya min aru'yati wey, min aru'yati. Waana aayaddan macnaheedu wuxuu ku socdaa ru'yadu ku socdaa, laakiin riwaayaadka kale waa qabaan sida Qaaluun iyo Ibnu Dhakwaan, ayaga waa raya ay akrinayaan, qaacida ay ku soconaya hamza oo waxa weeyaan hamzada marka ayaga qiraa'ada ma soo arortay la fiirina, markii macnaha loo fiirinayo waxa haddii markii qiraa'ada ay soo arortay haddana macnaheeda iyo carabiya haddii la iswaafajin karo waa sax, laakiin mar walba waxa weeye qiraa'ada mar hadday soo aroortay naxwaha waxa weeyaan waxba maarata isaga tixgelin male. Waayahay, marka maadaama haddii hamsada laga tago labada macnoba ay suurtogalaysa oo Camar marka ibdaalkiisa oo iska daay. Wariyan yushbihu imtila buxsan buu shabahaa bitarki lhamza, bisababi tarki lhamza oo wariya la yidhahdo. Wa mu'sadatun, kelimadan mu'sada ah, awsattu luqatu awsattu yushbihu wuxuu shabahaa dheh. Wa mu'sadatun, kelimadan mu'sadatun ah, yushbihu wuxuu shabahaa awsattu luuqata awsattu, awsattu luuqadeeduu shabahaa. Waa noocii shanaad way, noocii shanaad oo waxaa weeyaan mustatanayaadka ahaa oo luqad kale isku bedelaa la yidhi haddii ibdaal lagu sameeyo. Marka awsadtu haddii calayhim naaru mu'sata la yidhaha, Muusa haddii maarata hamse la akhriyo, hamsada asal ah inaan la bedelin, calayhim naaru mu'sada. Marka waxa weeyaan luqada carabiga ahaan kelimadan asalkeeda meesha laga keenayaa ee isu khilaafan culamaau naxw. Qoom waxay leeyihiin oo Abu Camar uu ka mid yahay, asalkiisa kelimadan mu'sada asalkeeda asadtu ayuu ah, asadtu waan daboolay ee adabaqtu. Marka hamsadu waa asal asadtu. Ku kale waxay yidhahdaan maya, awsadtu. Kelimada waxaa laga keenay asalkeeda awsatu bay aheedoo oo hamsada asal male oo waaw bay ahayd. Marka sa'an luqatu awsadtu, marka Abu Camar wuxuu doortay isaga muusata, calayhim naaru muusata inuu yidhahdo, mu'sata inuu yidhahdo, oo hamsuu doortay si aan loo malaynin inuu luqatu awsatu inuu akhrinayo.
Siduu ku kala akhrinaayeen waay. Wa mu'sadatu, kelimadan mu'sadatu ah, yushbihu wuxuu shabahaa awsatu luqata, awsatu ayuu shabahaa. Kulluhu dheh marka, kulluhu kullu lmadkuuri, inta lasoo sheegay, kullu haada almustathnaa, intaan lasoo isnooday dhammaantood, takhayarahu waxaa doortay ahlul adaa ayaa doortay, mucallala xaal uu yahay kii ciladaynayo turkulhamsaha iyo cadamulibdaalka, asagoo cillad u samaynayo. Mucallalan xaal uu yahay kii ciladaynayo, yani bitarki alhamzati wa bitarki alibdaal, soo cillad u yeelahayo. Ahlu adaha doorteen, quraa'da waaweynaa, Ibnu Mujaahid iyo ragga doortay. Waayo, taas halkaasaan uga baxanay. Wa baari'ikum, lafdigan baari'ikum ah, bilhamsi buu ahaaday xaala sukuunihi, reebitaankiisa xaaladiisa. Wa qaala Ibnu Qalbuun wuxuu yidhi: tabadala, hamsihii waa isbedelay, biyaa-in, ya buu isku bedelay. Baari'ikum, cinda baari'ikum, kalimat baari'ikum hamsadeeda marka ayuu ka hadlayaa. Mase Suusi wuxuu akhrinayaa labada meelood oo suurata Baqara ay ugu jirto hamse reeban, sida asalka waa sida xaala sukuunihi. Wuxuu akhrinayaa hamza saakina cinda baari'ikum, sida asalka ah. Waay, gadaalna waa noo keeni doon wa iskaanu baari'ikum. Laakiin Ibnu Qalbuun fiiri, wa qaala Ibnu Qalbuun wuxuu yidhi: tabadala, hamzihii waa isbedelay, biyaain. Ibnu Qalbuun waa Daahir binu Qalbuun, Abulxasan Daahir binu Qalbuun aan soo marnay. Isaga bedel u akrinaya, biyaain tabadala buu yidhi cinda baariikum, cinda baariikum. Idan maxay natiijadii maxay noqotay? Suusi inuu akhrinahayo baari'ikum laba qiraa'o, cinda baari'ikum iyo cinda baariikum. Marka inta oo Abu Camar marka uu maarata uu istisnooday, marka 37 meelood bay noqonayaan haddii baarikum lagu daro. Wawaalaahu fii bi'rin wa fii bi'rin warshuhum. Wawaalaahu waa raacay, warshuhum warshulquraa'i, quraa'da warashkooda, husuusi buu raacay. Fii bi'rin buu ku raacay, wa fii bi'sin buu ku raacay, bi'sa buu ku raacay. Warash Suusi buu raacaya ibdaalka oo bi'rin wa bi'ri mucadalatan wa biirin buu dhahaa iyo bi'sin wa bi'sa, meelay dhacaan, meelay dhacaan, meel meeshay dhacdo, bi'sa, biisa ayuu leeyahay. Bi'sa ma ha ahaata ama la bi'sa ma ha ahaata ama fa bi'sa ma ama fala bi'sa ama wa bi'sa ahaata ama wala bi say noqotaba, waxa weeyaan warash wuxuu raacayaa Suusi ayuu raacaya, bilibdaal buu ku raacaya, ibdaalulhamzati loo bedelo ayuu ku raacaya. Wawaalaahu fii bi'rin wa fii bi'si warshuhum wa fi dhi'bi warshun walkisaa'i fa abdala buu yidhi. Marka waan garanay, marka warash haddaad akhrinayso saasaad u akhrinaysa: bi'rin, biirin, bi'sa, biisa. Wa fi dhi'bi warshun walkisaa'iyu fa abdala. Warshun warash iyo walkisaa'iyu qaariga la yidhaahdo, fa abdalaa way bedeleen, abdalaa alhamzata, hamzay bedeleen oo fi dhi'bi ku sugan. Kalimatu dhi'bi oo Qur'aanka ku jirto way bedelahayaan warash iyo kisaa'i, warash iyo kisaa'i labadaba way bedelahayaan. Waxa weeyaan Suusi bay ku waafaqsan yihiin. Fa akalahu dhiibu, saas oo kale saasay akhrinayaan. Waa saddex meelood bay Qur-aan ku soo rortay, sooma? Wa akhaafu an ya'kulahu dhiibu, lain akalahu dhiibu faakalahu dhiibu. Saddex meelood ee kalimatu dhiibi ku soo rortay. Waa macalimiinta ayagoo baadiyaha joogay jireen, dhi'bi saddex meelood ay Qur-aanka ugu jirta.
Bilistiqraa' bay ku ogaadeen ayaga, way tatabuceen. Wa fii lu'lu'in dheh, wa fii lu'lu'in fi lcurfi wannukri shucbatun wayatilkum adduuriyu walibdaalu yujtala. Wa shucbatun wawallaahu, wallaahu manaa taabacahu way. Wa shucbatun wawallaahu shucbatun, shucbo ayaa raacay oo Suusi raacay. Fii lu'lu'in, kalimati lu'lu' buu ku raacay. Fi lcurfi buu ku raacay iyadoo macrifa, wanukri iyadoo nakira ah. Yani ibdaalu hamzati luulaa, lulu oo la bedelo, waaw loo bedelo. Yakhruju minhuma allulu'u walmarjaan, tan hore way macrifa haata ama nakira ha aata. Min dahabin wa lu'lu'in, saas wey. Shucba waa raawiga Caasim weeyaan. Wa fi lulu fi lcurfi shucbatun wa shucbatun wawaalaahu, beedkii horaad ku cadafaysa. Wawaalaahu wuu raacay, shucbatun shucba husuusi buu raacay. Fii lulu'in, fii ibdaali hamzati lulu'in buu ku raacay. Lulu'in fi lcurfi markay macrifo tahay, matalan yukhraju minhuma lulu, markay asha saasoo kale u wadato, iwa nukri markay nakiro tahay oo min dahabin wa lu'lu'in oo kale ay tahay. Wayalidkum adduuriyu walibdaalu yujtalaa. Wuxuu yidhi wayujtalaa kii la caddeeyey weeyi, walibdaalu ibdaal baa yujtalaa la caddeeyey. Adduuriyu dheh, wayalidkum adduuriyu, adduuriyu qara'a adduuriyu dheh, adduuriyu qara'a adduuriyu, adduuriyu qara'a adduuriyu. Imaam Duuri, raawiga Duuri la yidhaahdo, wuu akhriyey ya'lidkum, mafcuulkeeda waay. Ya'lidkum buu akhriyey. Ujtalaa waa la caddeeyey alibdaal, ibdaalkana waa la caddeeyey. Waxaa weeye kalimatu Abu Camar, raawiga Abu Camar, laa ya'lidkum min acmaalikum, hamse reeban buu akhrinaya. Laa ya'lidkum, saas wey. Maadaamuu magacaabay waa markaa ama Suusi ma aho Duuri hadduu yidhi, waxaa meesha ka baxay Suusi. Suusi isaga waa ibdaalina. Laa yaalidkum, laa yaalidkum, laa ya'lidkum waa Duuri, inta kalena laa yalidkum. Waduuriyu waqara'a duuriyu, Duuri wuu akhriyay ya'lidkum, yani ya'lidkum waxaa waa bilafdi astaqni can ilqaydi injala way, marka hamse reeban. Wayujtalaa waa la caddeeyey alibdaal, ibdaalna waa la caddeeyey. Yujtalaa ya-da yaa waay? Suusi. Suusina wuxuu akhrinahayaa ibdaal, laa yaalidkum. Wa Warshun wa qara'a Warshun, Warsh wuu akhriyey liallaa iyo wannasii'u biyaa'ihi. Warash liallaa warash wa Warshun wa qara'a Warshun, Warash wuu akhriyey liallaa, yaa liallaa ayuu akhriyey oo yaa maftuuxa ah. Oo waxa uu liyallaa yakuuna, liyallaa yaclama iyo saasuu akhriyey. Lialla, liyalla yaabuu akhrinaya. Wannasiyu, kelimada annasiyu ah biyaa'ihi buu akhriyey. Inama annasii'un yaa buu akhriyey. Labadaba waa sidaas. Wa Warshun qara Warshun wuu akhriyey lialla biyaa'ihi buu akhriyey, wanasii'una biyaa'ihi buu akhriyey. Halkaasay ku wada taclo, isku cadaf. Marka inama anasii'u yaa buu akhriyey. Inama anasii'u meesha ahayd suuratu waxay ku jirtaa Tawba. Inama anasiyu, nasiyu wa adqama Warsh waa shiday fii ya nasi, nasi ya-deedu ya-dii kale ku shiday. Fathaqala waa cuslaaday ama fathaqala waa cusleeyey Warash. Marka inama anasiyu, inama annasiyu ziyaadatu fi lkufr. Suuratu Tawba waa sidaa, waa taasuu kugu hadlaya. Marka Warashna waa idqaam labada meelood baa liyallaa buu akhrinayaa, tanna.
Inama anasiyu markuu hamsadii nasii hamsadii markuu uu ya u bedelo, labada yaado isku shida, marka wa adqama fi yaai nasiy fathaqala. Walibdaalu wa ibdaalu ukhraa dhe ukhra alhamzatayni, wa ibdaalu ukhra alhamzatayni, labada hamsatooda dambe oo la bedelo, likullihim kullilquraa'i, quraada dhammaantooda ayay u sugnaatay, idaa sakanat ukhra alhamzatayn, hadday reeban tahay. Casmun daalika casmun waa mid go-an waaye, waa ka aadama iyo uuhila wixii la mid a. Yacni laba hamse hadday kulmaan, tan labaadna ay reeban tahay, in hamsada dambe oo reeban la bedelo, casmun ay waajibun, waajib waaye. Casmun go-aan waay, macnaa ay waajibun, waajib waay. Waa likulli lquraa waay, likullihim, quraada dhammaantood. Xarfumad hadba xarakada u munaasabkaa loo fiirina. Aadamaba kugu mithaaliya, aadama adama ba ahayd. Adama hamsada dambe maadaama ay reeban tahay, tan hore maftuux maadaama ay tahay, alif u bedel, aadama. Uuhilaba kugu fasiray hadda, waa kelimo oo lafdi, kelimo qur-aanka ayuu meesha ka waayay. Uuhila, uhila bay ahayd, waa tan qur-aan ma ah, waa carabi waay, laakiin waa shicirku ku buuxiyey. Uhila saas wey. Uutiya waayad qur-aanka, uutiya iyo uudiya, utiya ba ahayd, udiya ba ahayd. Haddii kasare ka horraysana, liiilaafi Quraysh oo kale, liiilaafi Qurayshin iilaafihim, liilaafi bay aheedoo labadii hamsatii dambe yaa loo bedelay liiilaafi Qurayshin iilaafi, waa sidaas wey. Qaala shaykhu raximah llah: wa ibdaalu ukhra alhamsatayni, labada hamse midooda dambe bedelitaankeeda, likullihim kullilquraa'i, quraada dhammaantooda u sugnaaday, kulligooda way bedelahayaan. Idaa sakanat, haddii ukhra alhamsatayn, hamsadii dambe hadday reeban tahay, casmun wadaalika ibdaalkaas casmun kii go-aan wey, ama ay waajibun waajiba wey, ka aadama iyo wixii la mida, wa uuhila ka uuhila iyo wixii la mida wey. Wallah uuhila waa la daciifiye, kalimad uuhila min wahala ayaa laga keenay, amase uuhila waa loo ehel yeelay. Ninka dhalinyarada markii loo guuriyo waxaa la yidhahdaa uuhila shaabu, ninka dhalinyarada ahaa reer baa loo sameeyey, reer baa loo oroosiyey. Luqadda carabiga waa sida. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.